بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم أبو موسى.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو عاتكة.
أيوة.
وتسادة.
الحمد لله.
أهلا وسهلا.
Caafimaadkaaga?
الحمد لله.
Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, saa ujeedaan annaga oo caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin.
Alxamdulilah. الحمد لله.
Dabcan meesha waxaan usoo fariisanay inaan maaragtay iimaankeena iyo kiinaba waxaan ku kordhin lahayn aan ka hadalna.
Zamanka loo baahan yaho.
Zamanka loo baahan yahay.
Zaman daran baa lagu jiraa.
Aad iyo aad. Maadaama zamankaas lagu jiro, marka qofka muslimka marna iimaankiisa kor u aadaa, marna hoos u aadaa.
Laakiin anigu waxay la tahay zamankan hadda dee wara niroto hoos.
Hoos u socotaa.
Hoos wallahi buu socda akhi.
Waa dareemi karaa wallah, 100%. Marka
يا رجل, maalin dhaweed tareenka waxaan ku arkay laba Soomaaliya, mid khamri buu cabiyay, ma oga kale ma arkin, laakiin wascayan Soomaali baa lagu hadlaya.
Subxaan Allah.
Waraa Soomaali oo khamri cabiya, ceeb waxaas.
Cajiib.
Waay wallahi alcadiim.
Haa, run ahaantii.
Bas zamankan waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan is leenahay waxaa fiican qofka markii laga hadlaya iimaanka marna kor u aadaa, marna hoos u aadaa. Dabcan axaadiidaa jirto, aayada ayaa jiro. Marka dadka maxaa looga baahan yahay, Abu Muusa, inay ka fikiraan mar haddii iimaanka marna kor aado, marna hoos aado, waqtiyada zamanka, waqtiyada adag lagu jiro, waxa ugu fiicanoo maaragta qofka qabsan kara waa maxay soo u badbaado?
De sida u badbaado wax weyn ariiqa Allah subxaana wa tacaala, inuu fakero, yani inuu xoogaa maskaxda ka shaqaysiyo oo dareemo, okay, noloshan ma ah keliya inaan shaqeeyo, inaan ciyaalkayga mathalan cunto siiyo, guriga hagaajiyo, shaqada way dhamaatay.
Aad iyo aad. Gym aado ama social media meelahaas iska baashaala.
Ha. Ilaah naga dhigo kuwaas. Laakiin wax weyn inuu qofku dareemo noloshan hadafkeedoo dhan wax weeyaan inuu Ilaahay raalli iga noqdo.
Sax sax. Aad iyo aad, inaa Ilaah caabudo.
Yani marmar nolosha waxaad ku dhex dab, yani nolosha waa bad weyn.
Aad iyo aad.
Waad ilaawaysaa marmar, oy Ilahay wuxuu abuuray sidan dee nolol fiican, yani xoogaa quraan iyo waxaas.
Subxaan Allah. Inaad akhrinaa aad iyo aad. Sidaas sheegaysa, horta qofka waa inuu isweydiiyaa, sax waaye. Su-aasha ugu fiican isweydiina waxay tahay: horta maxaa aniga lai abuuray adduunka, noloshan dhan aan ku dhex dabaalanayo, gymkii, noloshii, xaaska, caruurtii, shaqadii, asxaabtii, banaanka la aadayey, Snapchat, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, waxaasoo dhan maskaxdeena wada qaadata, social media oo dhan. Kadib yacni maxaa isweydiina waxay tahay: horta maxaana loo abuuray? Waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiya sidaa tiri. Liajli dalika Ilahi qur-aanka wuxuu ku leeyahay: lacalakum tatafakkaruuna fi dunya والآخرة، قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. Inuu qofka fikiro. Markuu qofka fikiran waxyaalo badan oo fududaanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu ogaanaya xaqiiqda loo abuuray, wuxuu ogaanaya geerida inay mar walba ma waqti walba ku imaan karto. Nabigeenana wuxuu yiri yacni aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu bitaaca wayanqusu Macsiyada horta uu ku nusqaamo maxaa kamid ah, Musa, is dhihi karnaa?
بالمعصية. يا رجل, macaasi meeshay ku buuxaan. Kasoo bilow macaasidan hadda dadku ay caadiyeysteen. Laga
Weliba dhalinyarada mase dadka oo dhan?
Dhalinyaraan ka hadlay, dhalinyaraan yani aniga haddan iska soo bilaabo lafta.
Kulligeed.
Yani waxaa jira adduunyadan musiik yani musiik dadku hadda caadi waxaa laga dhigtay inga problem.
Inga problem.
Inga problem, yani dhibba ma ah.
Dhib maba ahba.
Kasoo koobkaas, yani rag ahaan qadal basarkii eber baa leeyahay.
Eber Ah, indhihii, okay.
Dumarkii dadkii eber baa leeyahay, ma garata, eber ma aha. Yani of course way jiraan dad walaalo wanaagsan oo yani wiilasho oo qaarkood yani qadal basar sameynaya iyo gabdho si fiican u xijaaban, laakiin haddana laga hadla majority, yani anigu xataa iskuma dhigin inaan waaw waan fiicanay.
Dad fiican. Qadal basar sameynaya.
Xataa waxaan soo arkaa qof daran baan soo arkaa anigu.
Dabcan anaga dhan Anaga dan dadka dhan, dadka yani waxaa ula jeednaa yani dabcan qof walba- نسأل الله العافية كما قال شيخنا ابن باز رحمه الله تعالى, siduu dhihi jiray: نسأل الله عافية, لأن bini aadamka dhan horta qalad way galaan, dembi way galaan.
نسأل الله العافية يعني.
Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Suurat Alanfaal bilowgeeda, haddii aa waxyar inoo akhrin karto aayadahaas Ilahi subxaana watacaala ku tilmaamaya dadka mu'miniinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
سبحان الله، جزاك الله خير. هذا كلام رب السماوات والأرض. Quluubteena og, waxeena og, wax walba nolosheena og, dembiyadeena og, yani wanaag aa sameyneyna og. Wuxuu Ilaahi subxaanahu watacaala aayadahan inoogu tilmaamaya dadka mu'miniinta sifadooda. Qofka markii mu'min sifadiisa lagu tilmaamana, bimacnaa waxaa tahay qof Ilaahay uu doortay.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxana watacala wuxuu inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Marka Ilaahay la xuso, Ilaahayga adduunka iyo cirka iyo jannada iyo naarta abuur, markii Ilaahay la xuso oo la tilmaamo, wajilat quluubuhum, quluubtooda baa isbedesha. Marka waxaa su-aasha isweydiinayna waxay tahay, Abu Muusa.
Anuu haddaan ku weydiiyo su-aal yani, anu waxaan dareensanahay aayaddaas wadnaha kuma dhaqmo runtii. Yani waxaan dareensanahay ma marka Ilaaha maqlo wajilat quluubuhum ma dareemo, xoogaa qalbiga qallalay ama yani wuu adkaaday.
Subxaan Allah.
Su-aasha waxa weeyaan, sidee buu qofku u noqdaa kuwaas oo kale, haddii aad ka jawaabi kartid yani?
Nacam, yani dabcan qofka wajilat quluubuhum, qofka oo Ilahi subxana watacaala dadka mu'miniin tilmaamayo, marka Ilaahay dhammaadkiisa laga dareemaya aayadda ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, dadka mu'miniinta dhabta waa dadka mu'miniinta ah. Mar dadka Ilaahay la xuso qalbigooda oo dareemo khushuuc oo Ilaahay ka baqaan oo Ilahay xusaan. Dadkaas waa maxay? Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilahi subxaanahu watacaala, horta inaa Ilahay ogtahay, horta ina Ilaahay jeceshahay, inaa Ilaahay aaminsan tahay. Haddaa mar Ilaahay maqasho inay Ilaahay subxaana watacaala sifooyinkiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan inay kuusoo baxaan, Ilahay subxana watacaala awooddiisa inay ku hor imaato, aaminaad Ilaahay subxana watacaala ay aaminsan tahay inay dhabkaa tahay.
Aad iyo aad.
Lambar 1 weeyaan. Lambar 2, inaa qur-aanka fahmaysid, qur-aanka inaa fahmaysid. Mar haddaadan qur-aanka fahmayninne, dee Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa ma ku khushuucaysid.
Sax, yani faham baa loo baahan yahay.
Fahankaa loo baahan yahay, nacam, inuu qofka fahmaa, inuu qofka ku tadaburaa qur-aanka, inuu qofka marka qaar xataa is oysiiya asoo xataa oohin ka imaanaynin. Waxaa laga wariyaa asxaabada qaar ka mid ah, haddaana qaldanayn, inay is ooysiin jireen, yacni oo xataa ayka oohin hayne oohin iska keeni jireen, lianna eesh, sida quluubtooda ay ula qabsataa. Dadna waxaa jira Ilahi subxana wataala qur-aan ku tilmaamay fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Qofka marka markuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka fog yahay oo Ilahi subxana watacaala xusaynin oo Ilaahi subxaanahu watacaala aayadihiisa iyo qur-aankiisa iyo salaadiisa iyo soonkiisa uusan qofka mar walba waqti gelinaynin, qofkaasi waa qalbigiisa ayaa Ka kaca.
ka kac.
Ha. Marka Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda inuu Ilahi subxana watacaala na waafajiyo. Waxaan is leeyahay insha Allah xalaqadan xalaqada ku xigto inaan uga hadli doono ama uga hadli doono
dadka salaadan u kicin.
Ya.
Bas markan dee samarka dadka salaada ma kaca.
Dadka salaada uma kaca.
ka kac Ka kac waay, ka kac.
Marka salaadan ka hadlaynaa.
Yani inuu ahamiyadeeda inuu qofkuna yani runtii dhab ahaan u qaato, laakiin dad badan baa jira hadda at all salaada waxay ku leeyahay may markaan soo kaco. Soo taas rabnaa inaan ka hadalno insha
Insha Allah. Jazakum Allah khayr, Abu Musa.
Baarak Allah fiikum.
Xayaakum Allah. Ilaa khayr idin siiyo walaal.
Allah yaxfiikum.
Idinkana daawanaya maanta dhan, idinkana hoos commenti kusoo qora waxyaalaha iimaankiina kor u kiciya. Leanna qof walba shakhsi to shakhsi waa mogta. Abu Musa aniga qur-aanka markuu akhrinayo codkiisa macaan waa ku raaxaystaa. Ya.
Muxaadaraadkaaga.
Waa ku raaxaystaa, xabiibi, xabiibi.
Muxaadaraadkaaga.
Jazaak Allah khayr.
Hadalkaaga, maasha Allah.
Allah yubaarik fiikum.
Fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Wabarakaatu.